Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawada meel walbo aad joogtid. Kusoo dhowow qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Sheekadaani waxaa qoray saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Iskudubarididda muuqaalada waa walaasheen Xamde Mataan. Anigoo Marcadde ayaa idiin soo jeedinaya. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii Amal Xasan ay ku tiri: "Haddii adiga ay ku qabtaan waxaan ka cararayo ma jirto, waxaan ka sii cararo iyo waxaan u noolaado ee nabad, waddo dheer ayaana sugaysa." Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa: Halkii ayaan kasii socdaalnay aniga iyo Amal, annagoo ku soconnay dhulka hoostiisa. Wixii aan sii soconnaba oo aan sii marno godad kala nooc ah oo aan masaafo dheer guuraynaba, ilaa markii dambe aan daal la dhacnay, socodkeenna aan gabay. Markaas ayaan hurdo dheer aan maquurannay. Cabbaar markii aan hurday ayaa Amal ayaa hurdadii ay iga kicisay, waxaana ay siisay xoogaa midho macaan ahayd oo aan garanaynin halka ay ka keentay. Kadibna waxa igu tiri: "Ma doonaysaa inaad ogaato sababta adduunkeenna jinniga uu necab yahay adduunkiina?" Waxaan ugu jawaabay haa. Kadibna hadalkii ayay qaadatay oo waxay igu tiri: "Inakeen aan kusoo tusay sababta kaliftay in adduunkeenna uu cadow uu ku noqdo midkiina. Iskuna day heer kulka daran inaad xoogaa aad u adkaysatid, waayo waxaan dhex mari doonaa waddo ciriiri ah, sidoo kalena huur iyo kulayl badan. Marka maradeyda qabso oo aniga isoo raac." Markaas ayaan Amal ku dhegay, waxaana ayna dhex marsiisa waddo aad u yar, sidii godkii oo kalena u samaysan, taasi oo kuleylka ka soo baxaya aad ka yaabayso. Waxaana halkii aan kusii maray silic iyo saxariir, weliba aniga oo yaa nafsi ah ama nafta igu dabacaddahay, ilaa markii dambe aan ka gudubnay. Waxaan dareemay in nafta igu soo noqotay markii kuleylkii aan ka dhex baxay. Markii aan godkii ka gudubnay ayaa Amal waxay farta igu fiiqday tog xoogaa naga fogaa, kaasi uu dhex dareeraya dareere midabkiisa jaalle uu yahay. Markaas ayaa Amal ay igu tiri: "Kani waa sixirkii indho tiray caqligii basharka. Adinkana waxaad ku magacaawdaan dahab, balse aniga waxaan u naqaanaa burburiye. Kanaalkaas aad u jeedda ee uu dhex maraya dahabkani dareeraha ah waa mid ka mid a kanaalada dhowrka, kuwaas oo dhex mara bartamaha gudaha dhulka. Mar kasta oo laba kanaal ee kulmaanna waa isku dhacaan. Waxaa meeshaasi ka dhasha qarax xooggan. Maalin ayay dhici doontaa in dahabkani dhulka gudihiisa uu dhex dareero, islamarkaana uu gaaro oogada dhulka. Waxaana adduunka ka dhici doona cimilo xumi iyo sidoo kale kulayl daran iyo qabow daran. Culimmadeenna iyo saynisyahanadeenna waxay inoo sheegeen in muddo 100 sano gudahood ay kanaaladani kulmi doonaan, balse haddii kanaalada kulmaaya ay tiradooda ay gaarto 30 kanaal, adduunkeenna gebi ahaantiis waa uu burburi doonaa, waana sababta aan ugu naqaano burburiye." Markaas ayaan jawaabay oo waxaan ku idhi: "Oo xaggee ka keenteen xogtan iyo macluumaadkan?" Waxay iigu jawaabtay Amal: "Waa inaad la kulantaa qoyskeenna, markaas ayaad ogaan lahayd heerka ay la eg tahay xogta aan hayno." Kadibna Amal waxa ay fuushay dhagax dheer oo xoogaa meesha ka dhowaa, dhirirkiisana qiyaas ahaan uu gaaraya 3 mitir. Kadib gacanta ayay ii taagtay si aan u soo fuulo, waana qabsaday gacanteedii oo waan ka daba fuulay. Balse waxaan naxdin la suuxi gaaray markii aan arkay dhagaxii aan saarnayn oo madax aad u weyn uu ka soo baxay, xilli Amalna ay bilowday inay igu qosasho. Markaas ayaan ogaaday inaan saaranahay inay yihiin diin aad u weyn madaxiisa. Markaas ayaa Xasan waxay igu tiri: "Adiga shiishka ama sida wax loo tuuro ma taqaan?" Waan aamusay. Waxaan dareemay in xayawaan uu magacayga iigu yeerayo. Markaas ayay Amal afkaarteedii akhrisatay oo waxay igu tiri: "Xabiibi, isdeji, xayawaanada ma hadlaan. Meeshaana kuma arki doontid dameer ama doonfaar iyo waxyaabaha la midka oo kula hadlaya oo xaalkaada kaa waraysanaya, balse waxaad arki doontaa qaar ka mid a xayawaanada aadan weligaa horey aadan u arkin, waana kuwo aad u weyn qaarkood. Mid kastaa oo ku arkana wuu ku cuni doonaa si uu kuu dhadhamiyo haddii aad tahay cunto macaan iyo haddii kale." Markaas ayay Amal qosashay, halka aniga aan hadalkeedii naxdin ka sii qaaday. Waxa keliya ee ii dhinnaana waxay ahayd inaan xayawaan cunto aan u noqdo, waana ay qabsatay oo maba la iigu ekaynin jinnigii iyo bisadihii madoobaa ee aan qaatiga ka taagnaa oo aan ka cararayay. Wixii aan socodkii sii wadnaba, waxaan ugu dambayntii aan soo gaarnay dhulka oogadiisa, anigoo aad u faraxsan. Balse Amal farxad uma aysan ahayn, maadaama ay aniga iyo ayada aan kala maqnaan doonno in muddo ah. Aniga qudhayda, inkastoo imaatinka dhulka aan ku farxay maadaama jinniga dhulkiisii aan ka soo baxay, haddana waxaan murug ka dareemay in la gaaray waqtigii aan Amal ismacsalaamayn lahayn. Markaas ayaan bilaabay inaan isku duubo oo aan habsiiyo si aan u sagootiyo, xilli iyadana wejigeeda murug badan ay ka muuqatay, sidii inaan kala tegayno oo geerideeda ay soo dhowaatay. Balse intay is adkaysa ayay igu tiri: "Dhib ma lahan Xasanow, ha murugoonin."
Xaalka wuu iska hagaagi doonaa, anigana sidan kaagama aanan tegin, waana is arki doonaa. Kadibna ayada oo dhan hal mar ayay iga mariiqday. Amal markii ay tagtay ayaan halkii socod ka bilaabay ilaa guriga aan ka soo gaaray, waxaana isoo dhoweysay walaashay Surwa. Kadibna toos ayaan u abbaaray qolkayga aniga oo sariirta isku tuuray, ilaan qof daalan oo muddo safar soo ah ayaan ahaaye. Markii aan hurdo bogtay waxaan arkay walaashay oo dhar nadiifa ii diyaarisa si aan isaga bedelo dharkii aan xirnaa oo aad mooddo sidii meel qashinquba in laga soo qaaday urta iyo wasaqda ka soo baxaysa darteed. Waan yaabay, waxaan isweydiiyey goorma ayaa dharkaadii sidaan uu u wasaqoobay una ur badnaaday. Waan soo baxay oo suuligii ama musqushii ayaan galay. Markii aan miraayadii isku fiiriyena waan naxay, oo markaas ayaan bilaabay in aan dib subxaanallah iyo bismillah u idhaahdo. Markii aan isfiiriyena waaba anigii oo garkii iyo timihii sidii madaxa geedka quraca oo kale ay ugu baxeen, wasaqda iyo uskaga iga soo muuqdana aad ka yaabaysid. Sidoo kalena waxaa iga sii yaabiyey markii madaxayga aan ku arkay ciro aanan hore igu oolin ama madaxii uu casaaday. Waan soo qubaystay aniga oo yaaban, musqushii ayaan ka soo baxay xilli walaashay Surwa ay si taxadar ku dheehantahay iisoo fiirinaysay. Waxay ii keentay cunto, kadibna waxaan weydiiyey aaway hooyo. Waxay iigu jawaabtay way soo laabanaysaa. Kadibna walaashay Surwa ayaa waxay igu tiri xaggee jirta Xasanow, muddo ayaad maqneed, xaggee ayaad naga aaday? Midda kalene maxaadan u cunin daawadii laguu soo qoray, maxaase kugu dhacay? Markaas ayaan ugu jawaabay soo idiima sheegin in muddo 2 maalmood ah aan baashaal yar u baxayo. Walaashay oo yaaban ayaa markaasi igu tiri 2 maalin? Xasanow miyaad kaftamaysaa adiga? Waxaad naga maqnayd muddo 2 bilood ah. Tashwiish ayaa igu furmay oo shaki ayaa i galay. Haddana waxaan isiri malaha adduunka Amal labadiisa maalmood labadeenna bil ayuu u dhigmaa. Kadibna waxaan ka war helay walaashay oo isweydiinayso, tolow timaha maxaa kaaga dhacay, ma kalar ayaad marsatay? Aniga oo yaaban cirada muddada yar igaga soo baxday. Markaas ayaan inta aan qoslay waxaan ku idhi, ma kaa go'an tahay inaad ogaatid waxa dhacay? Markaas ayay igu tiri haa, waa iga go'an tahay, sidoo kalena waan ogahay mushkiladda aad dhexda aad uga jirtid. Qof i dhegaysta ina maqla runtii aad ayaan ugu baahnaa, sidaasi daraaddeed ayaan walaashii igu jawaabay waxaan guursaday gabar jinniyad ah laguna magacaabo Amal, waxaana bisha malabka ku soo qaatay adduunkooda. Wejigeedii wax la yaab ah kama aysan muuqan iyo waxyaabo la mid ah, si caadi ayay ii dhegaysanaysay. Waxaan isweydiiyey qof waalan miyay kuu malaysaa? Markaas ayay igu tiri iiga sheekay xaaskaaga jinniga ah Xasanow. Aniga oo yaaban ayaan ku idhi ma igu jeesjeesaysaa? Waxay iigu jawaabtay maya Xasanow, aniga walaasha ayaan ahay, suurtagalna ma ahan inaan kugu jeesjeeso ee bal sheekada iiga dhac. Markaas ayaan bilaabay inaan ugu sheekeeya dhammaan wixii aan soo maray iyo qisadiina kala qabsatay aniga iyo Amal, si la mida xaalka halka uu maraya ayaan u sheegay. Markii ay walaashay Surwa ay ka war ogaatay wax walba oo dhacay ayay i weydiisay hadda aaway Amal. Markaas ayay indhahayga iscelin waayeen, ilinna ay ka soo burqatay, maadaama xaaladda Amal aan uga soo tegay mid wanaagsan aysan ahayn, oo haddii ay ugu fiican tahay iyada oo keligeed ah ayay mid ka mid a godadkii ay dhex fadhidaa, oo cidladaasi markii ay ku jirto ayay ugu roon tahay. Walaashay Surwa markii sheekadii oo dhan aan u sheegay ayay iyadiina ilmaysa, mana garanaya haddii ay si dhaba sheekada ugu ilmaysay ama ay la ilmaysay, maadaama ay ii malayn karayso qof waalan. Markaas ayaan Amal weydiiyey halka ay hooyo ay jirto, balse waxay iigu jawaabtay xoogaa daal yar ayay dareentay, sidaasi aaweed ayay cisbitaalka aan u dhignay oo halkaas ayay ku nasanaysaa. Aniga oo yaaban ayaan ku idhi sidee ayay wax u jiraan, maxaana iigu sheegi weysa waxa dhacay? Waxay iigu jawaabtay dhib ma lahan Xasanow, oo hadda ayaan israaci doonnaa soona booqanaynaa, ee fadlan walaal garkan iyo timahan raamaha aad moodo iska jar, sidoo kalena aan kaa caawiyo sidii timaha midabkooda madow aad uga dhigi lahayd, si aysan hooyo xaalkaada ugu arkin oo aysan uga nixin. Sidii ayaan yeelnay, halkii ayaana ka soo raacay oo aan gaari ayaan qaadanay oo mid qaraaba uu lahaa, laakiin sidii su'aalihii ay roobka camal iigu soo daadinayeen ayaan anna ismaaweelinayay. Markii aan cisbitaalkii tagnay oo aan hooyo u dhowaaday ayaa gacantii aan ka qabtay kana dhunkaday, balse markii indhaha ay kala furtay ina aragtay ayay bilowday inay igu qayliso, iyadoo igu amraysa inaan ka fogaado. Markaas ayay walaashii qolkii hooyo iga soo bixisay, igana xog warrantay xaaladda hooyo, iyadoo ii sheegtay in xaalkeeda uusan ahayn wax.
Dhaqdhaqaaqna uusan jirin, mid wanaagsanna uusan ahayn xaalkeeda. Sidoo kalena waxay mar kastaa aragtaa qarow iyo waxyaabaha la midka ah, balse baaritaano dhowr ah oo lagu sameeyey dhaqaatiirta wax cudura waa ay ka waayeen. Sidoo kalena waxay sheegeen in waqtigii ay doonto ay dib ay ugu soo laaban karto gurigeeda, balse hooyo ma doonayso inay dib ay ugu laabato guriga, iyada oo cisbitaalkaasi iska saldhigatay. Markii xaalka halkaasi uu maraya, dhaqaatiirtana ay garan waayeen cilladda haysato hooyo macaan, ayay walaashay Surwo igu tiri, "Maad gabadhii jinniga ahayd la hadashid haddii xaalkaani ay wax ka qaban karto?" Waxaan ugu jawaabay, "Maskiintaas iyada ayay teeda haysataa oo masiibooyinka ay iska dul fuulaan, haddana iyadoo sidaasi ay tahay markii aan arko waan weydiin doonaa." Kadib ayaan bilaabay inaan Amal aan u yeero, aniga oo maraya habkii ay bartay, qaabkii aan ugu yeeri karayay. Dhowr iskuday kadib waa ay ii imaatay, waxaana weydiiyey haddii xaalka hooyo ay wax ka qaban karto. Amalna waxay igu jawaabtay, "Inamari aan soo aragna ee." Kadib waan isi soo raacnay, waxaana soo galnay qolkii hooyo ee jiiftay. Kadibna Amal ayaa iga dalbatay inaan hooyo toosiye lana sheekaysto. Sidii ayaan yeelay. Muddadii aan sheekaysanayay ayay Amal gacanteedii wejiga hooyo saartay, mana oga haddii hooyo taabashadaasi ay dareentay iyo haddii kale. Markaas ayaan Amal weydiiyey, "Maxay jinniga ku sameeyeen hooyo?" Waxay iigu jawaabtay, "Jinniga waxba kuma samaynin, balse basharka ayaa sidaani yeelay, sida ay khuraafaad iyo afkaar aanan jirin caqligeedii ay ugu wadeen." Arrintaasi oo sababtay inay qarow iyo sidoo kale isla sheekaysi ay bilowdo, waana arrinta sababtay in qalal uu ku dhaco oo xubnaheedii ay dhaqaaqi waayaan. Way fiicnaan lahayd inaan haatan garanaya qaabkii aan u daaweyn lahaa, balse ma garanayo. Sidaasi awgeed waxaan dib ugu laaban doonaa adduunkeenna, anigoo soo ogaan doona qaabka loola tacaala xaaladan oo kale. Waa intaasoo ay ku caafimaadaaye. Markii ay intaasi ay igu tiri ayaan ku idhi, "Siday macquul ku tahay inaad adduunkiina aad dib ugu laabatid ayadoo alkaatuuga kugu sugayaan halkaas?" Halkaa inoo joogtay qaybta xigtaa ee macluumaadka ku saabsan Xaaskayga Jinni Bay Ka Ahaatay. Saaxiibka Cabdiraxmaan Xasan Anteenna ayaa tarjumay, walaashan Xamde Mataan ayaa iskudubarididda iyo muuqaalada ka qayb qaadatay. Anigoo Marcadde ayaa idinla socodsiinaya qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.